Ramadan Mubarak. Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims of the Quran.
Haddii aad jeceshahay amase aad dooneysid korkaaga inaad qaab dabiici ah u dhaqdid oo u cadeysid oo wasaqda ah ugu nadiifisid oo korkaagana aad rabtid inuu iskugu kaa wada ekaado, haddaba scrubkan isticmaal. Waa full body scrub waaye, korka dhan ayuu dhaqaya oo nadiifinaya, korkana wuu cadeynaya, jileec iyo qurux iyo dhalaal ayuu korka ka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, Ramadaan kariim walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty oga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiin hadeeni sida cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Waxaan inii sida alaabtan yarta oo weelka inoogu jirto. Alaabtana waa full body scrub whitening waaye. Waa scrub korka dhan lagu dhaqanayo oo whitening siinayo oo korka wasaqda hadde hal maroo keliya haddii aad ku qubaysatid dho kasoo siinayo, korkana jileec iyo qurux ka dhigayo, korkana nafaqeynayo. Marka maanta waxaa inii sidaa scrubkan cajiibka ayaa inoo wadaa walaalahayga. Scrubkan ayaa maanta sameysanayna insha Allah. Kana bogta hadda qaybta dambe videoga soo socota waxyaabaha aan ka sameysanayna iyo sidaan u sameysanayna. Scrubka inaba caadi maan, korka wuu jilcinayaa, quruxuu ka dhigayaa, dhalaaluu siinayaa, liishana wuu ka dhigayaa, wasaqdana dee hal mar ayuu dho kasoo siinaya oo ka nadiifin. Bismillaah, scrubkii korka lagu dhaqaayay ayaan sameysanayna walaalahayga. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar oo scrubkeena aan ku qasano. Sidoo kale marka hore waxaa u baahan tahay oo makiinadan yarta igu jira waxaa waaye waa bariis aan soo shiiday waaye, waa bariis cadde aan soo shiiday oo 3 qaandaa waaye walaalahayga. Waa bariiskeeni caadiga ah oo la karsanayay oo aan powder kasoo dhigay. Marka hore waxaa u baahan tahay bariis cadde shiidan ayaa u baahan tahay. Sidoo kale waxaa u baahan tahay sokor ayaa u baahan tahay. Weelka yarka waxaa noogu jira waa sonkor oo aan ku darsanayno bariis caddaha. Waa 3 qaandoo sonkor walaalahayga ayaan ku darsanay bariis caddaheeni weelka inoogu jira. Sonkorta noocii kuu taala, nooca brownka, nooca cadka, midii kuu taalo ayaad isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa walaalahayga bacdaa noogu jiro waa haruud waaye, haruudeena caadiga ahayd waaye. Hal qaanda iyo haaf haruuda ayaynu ku shubanay alaabteeni weelka inoogu jirtay. Intaan dharayga ayaan isku qasayaa walaalahayga oo wax yar isdhexgelinaya oo si fiican iskugu qasaya. Waan isa soo dhexgeliyay walaalahayga oo waan isku soo qasay, sidaas ayay iskula soo baxday maasha Allah. Haatanna waxaan ku darsanaynaa alaabo kaloo yar oo fudud. Marka hore waxaa u baahan tahay waan ku darsanaynaa waxaa waaye malab ayaa u baahan tahay. Waa malabkii caadiga ahaa ayaa u baahan tahay. Marka malabkan yar ayaan ku darsanaynaa alaabteenii. Wax yaraa ku jira asaga dhan waa ku wada daraya walaalahayga. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa oo caagan inoogu jiro waxaa waaye waa saliid saytuun ama olyo liifa ayaa u baahan tahay. Marka xoogaa saliid saytuuna ayaan ku darsanay alaabteeni weelka inoogu jirtay. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa oo isla caagan inoogu jirto waa coconut oil pure waaye, waa saliid qumbo waaye walaalahayga. Xoogaa yar oo saliid qumba ayaan ayadana ku darsanay alaabteeni weelka inoogu jirtay. Intaan ayaan isku qasayaa walaalahayga oo si fiican isku dhexgelinaya ilaa ay isku milanto. Scrubkan aniga meesha aan labada saliidood oo kala duwan aan ku daray, haddii aad haysanin laba saliidood oo kala duwan waxaa kugu filan hal saliid oo nafaqa leh sida saliid saytuunka ama saliidda ka samaysan lowska. Waa haddii aad haysanin laba saliidood oo kala duwan. Sidoo kale scrubkan xoogaa ani saliidda waan ku badiyey labada saliidood, waayo korkeyga ayaa saliid u baahan, korkaa saa-id ii qalalan. Marka adi haddii korkaaga uu saliid leeyahay kugu filan oo kale waad ka yareyn kartaa saliidda oo wax yar ayaa ku darsan kartaa. Scrubkii maasha Allah markii aan soo qasay sidaas ayuu inoogu soo baxay walaalahayga. Sidoo kale waxaan ku daray qaandadan aan ku qasaayo oo hal qaando biyo ayaan ku daray walaalahayga. Sidaas ula socda, kaamirada kuma qabanin, waa ilowsanaa. Hal qaando biyo aan ku daray, waa qaandada hadda aan ku qasaayo oo keliya, biyo badan kuma darin, waa hal qaando biyo. Hadda ugu dambeyntii scrubkeenii sidaas ayuu inoogu soo baxay, sidaasuuna diyaar inoogu yahay. Haatan keliya wuxuu u baahan yahay in la isticmaalo. Marka scrubkan sidee u isticmaaleysaa waaye, waxaad sameyneysaa marka hore scrubkaad diyaarsanaysaa, musqushaad tegaysaa. Musqusha markii aad tagtid scrubkaaga qaadanaysaa, korka biyo yar ayaad iskaga shushubaysaa, korka xoogaa qoynaysaa. Markii aad korka qoysid ayaad scrubkan korka sidaas u marsanaysaa oo ugu rugaysaa korka oo ugu dhaqaysaa oo si fiican hadda korkaaga lug ilaa dhabar ilaa hadda gacmo ayaa sidaas scrubka ugu rugaysaa.
Oo ugu dhaqaysaa oo ugu hooleysa. Markaad scrubkan korka dhan aa wada gaarsiisid oo korka dhan aad sidaas u marsatid, ayaad waxaa sameynaysaa, waxaa soo qaadanaysaa buraashka korka lagu dhaqdo ayaad soo qaadanaysaa, waad kula rogaysaa, waad kula dhaqaysaa korka. Haddii aad buraashka haysanin, waxaad sameynaysaa jawaan cadda yar ayaad soo goosanaysaa, markaas ayaad korka kula dhaqanaysaa oo kula roganaysaa. Kabacdina waad iska raacinaysaa oo biyahaagii ayaad korka iskaga dhaqaysaa. Saabuun haddii aa markaas ku qubaysanayso kale, waad kula qubaysanaysaa. Haddii kalena aa shaamboo kale aa korka ku dhaqan jirto kale, waad kula dhaqanaysaa. Maasha Allah ayuu korka kuu noqonayaa. Wasaqda korka ku jirto dhanna dee halkaas mar oo ku qubaysatid ayayba hadda dho kaasoo dhehaysaa, korkaagana waad ka dareemaysaa dhalaalkiisa iyo quruxdiisa iyo jileeciisa iyo cadaantiisa. Hadde adiga ayaa ka yaabi doontid, insha Allah, Ilaah idinkiis. Marka walaalayga, ka faa'iidaysta scrubkan. Haddii aa aroostahoo kale, korka ku dhaqo. Haddii aad tahay marwo xaajigeeda usoo socdo sidoo kale, haddii aad tahay hooyo umulbaxayso, haddii aad tahay gabar guriga hooyadeed joogtana, hadda nadaafadda qof kasta waa u baahan yahay. Hadda alaabtan isku taabo, insha Allah. Marka scrubkan ma halaabayo mana isbedelayo, wuxuu kuu ooli karaa week ilaa week iyo half wuu kuu ooli karaa. Marka waxaa soo qaadanaysaa caag yar oo isku daboola. Ani hadda caagan ayaan ku shubanayaa. Waxaad iska dhiganaysaa qeybta hoose oo fridge-ka, halkaas ayuu kuu oolayaa. Mar allaale markii aad rabtid korkaaga inaad nadaafad ku sameysid oo aad dhaqatid, scrubkaaga ayaa soo qaadanaysaa, waad ku dhaqanaysaa, maasha Allah. Daboolkaaga ayaana ku ceshanaysaa oo saaranaysaa, mana isbedelayo, ma halaabayo, sidiisa ayuu kuugu oolayaa. Sidoo kale scrubkan kaliya kuma shaqo lahan inuu korka uu wasaqda ka dhameeyo, uu cadeeyo. Shaqo kale korka ka qabanaya. Korkaaga haddii uu fitamiin ka maqan yahay oo aada u qalalan yahay oo kale, wuu ku caawinayaa oo korka wuu kuu nafaqeynayaa, fitamiin uu siinayaa, korkana wuu kugu jilcinayaa, korkana wuxuu ka dhigayaa qurux iyo liisho iyo wuxuu siinayaa dhalaal. Hadda kaale iska arag waaye, waa alaab dhan walba ka dhammaystiran, whitening saa-idana wuu leeyahay. Waayo waxaan ka sameysanay scrubkan bariis ayaan ka sameysanay, bariiskana whitening saa-id uu leeyahay. Waxaa laga hagaajiyaa kareemyada ayaa laga hagaajiyaa, weliba kareemyada la isku cadeeyo oo whiteningka saa-idkaa leh ayaa bariiska laga sameeyaa. Marka waxaa waaye waa alaab whiteningkeeda dhammaystiran yahay, taasina waa hubaal. Sidoo kale scrubkan waxaan ka sameysanay oo aan ku hagaajisanay oo kamid ah waxaa waaye sonkor ayaan ka sameysanay. Sonkortana jirka way dhalaalisaa, wasaqday ka dhameysaa, jirkana way jilcisaa. Sidoo kale waxaan ku darsanay scrubkan oo aan ka hagaajisanay waxaa kamid ah malab. Malab ma hadda isqurxin lagu gaaraa, waa maya. Asagaa malabka haddaa saa korka u marsatid, korkaaga dhan sidaa u dubaaxaya. Marka waxaa waaye alaab dhan walba ka dhammaystiran. Sidoo kale waxaan ku darsanay haruud. Haruudda hadda ayadana waa la isku qurxiyaa soomahan, oo korkay wasaqda ka dhameysaa, korkana way nadiifisaa. Marka waxaa waaye sheena caga iyo lugala waayo, walaalahayga. Insha Allah faa'iidadeeda halkan kuma soo koobi karo, haddii aan dhaho waan ka hadlayaa. Alaabtan sidoo kale laba mar, saddex mar waad ku dhaqan kartaa korka, adiga le ayay dooqa kugu xirantahay. Insha Allah waxaan kaga tegayaa sidaas, nabadgelyo walaalahayga. Videogana sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga.